Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay dalalka Iiraan iyo Pakistan oo 43 markab oo laga leeyahay ay kalluumaysi sharci darraa ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo la kulmaya kacdoon dadweyne oo la doonaya in xukunka lagaga tuuro. Suldaanka guud ee waddanka Cumaan oo ammaanay guulaha iyo horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, ballan qaadayna inay garab istaagi doonaan kadib markii waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee ay dowladda Soomaaliya u magacaabatay waddanka Cumaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku amray ciidamada Galmudug inay ka hortagaan jabhado laga soo abaabulayo deegaanada Puntland oo la doonayo in lagu carqaladeeyo horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Galmudug, sida uu sheegay. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland oo ka biyadiiday ka qaybgalka shir uu iclaamiyey madaxweyne Deni. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a baarayaal ka tirsan FBI da Maraykanka oo Suudaan ka bilaabay baarista qaraxii lagu qaarajin rabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Xamduuk. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay wadamada Iiraan iyo Pakistan. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo la hadlayay warbaahinta ayaa digniin u diray maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa si gaara farta ugu goday maraakiibta laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan, isagoo amray in xeebaha Soomaaliya ay uga baxaan si degdeg ah. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday inay gacan siiso cid kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawin karta soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ka wada xeebaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay u dul qaadan karin jiriifka ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya maraakiibta laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan, oo uu sheegay in ay iminka ku kacayaan falal xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana iyaga oo aan sharci u haysan inay ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya ay wadaan kalluumaysi sharci darra. Wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirku in maraakiibtaasi ay gaarayaan ilaa 43 markab, islamarkaana ay badankoodu ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland. Maraakiibtan ayuu sheegay in si aan kala sooc lahayn ay u xaabinayaan dhammaan kheyraadka ku duugan xeebaha Soomaaliya, khaasatan kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka kale ee badda Soomaaliyeed. Wuxuu wasiirku sheegay in maraakiibtani ay wataan qalab casri ah oo kalluunka muddo yar kusoo qabqabanaya, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay sababi karaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan kooxaha burcabadeedu xeebaha waddanka Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in la wiiqay awoodooda. Kalluumaysiga sharci darrada ayuu wasiir Bidhaan sheegay inuu horseeday in xeebaha Soomaaliya ay ka dilaacaan kadib burburkii dowladii dhexe kooxo burcabadeeda oo kolkii hore ku marmarsiyoonayay inay difaacayaan xeebaha Soomaaliya ayna ka ilaalinayaan kalluumaysiga sharci darrada, hase yeeshee markii dambe ay u gudbeen biyaha caalamiga oo ay soo qafaasheen maraakiib shisheeye. Wuxuu wasiirku sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gacan bira ku qabato amniga xeebaha Soomaaliya, cid aan sharci u haysan kalluumaysiga xeebaha Soomaaliyana aysan kusoo xadgudbi karin dhammaan biyaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay kordhayeen maraakiibta laga leeyahay wadamada shisheeye ee kusoo qulqulaya xeebaha Soomaaliya si ay u gurtaan kheyraadka waddanka hodanka ee ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan si sharci ah loo aqoonsan weli inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland kadib doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo ayaa la kulmaya kacdoon dadweyne oo la doonayo in xukunka lagaga rido. Kacdoonka oo markiisii ugu horeysay ka curtay gobolka Gedo ayaa iminka ku faafay gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Dadweyne ka caraysan in Axmed Madoobe uu sii hayo xukunka Jubbaland ayaa bilaabay abaabul iyo dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe, waxayna dalbanayaan inuu xukunka si deg dega isaga dego si loo qabto doorasho ka dhaxaysa dadka reer Jubbaland.
Qaar ka mid ah shacabka deegaanada Jubbaland oo ka hadlayay kacdoonkan iyo ujeedada ay ka leeyihiin ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay doonayaan in dadka reer Jubbaland ay helaan isbeddel muuqda, iyaga oo ku eedeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in maamulka Jubbaland uu ka dhigtay boqortooye isaga u gaara oo uu xukunkeeda iska haysto. Shacabka ayaa sheegay in tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Madoobe aysan dadka reer Jubbaland helin horumarkii ay xaqa u lahaayeen, sidoo kalena ay ka hareen deegaanada asaagooda. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland oo si hoose ay dadweyne ka caraysan siihaynta xukunka Jubbaland ee Axmed Madoobe isaga abaabuleen ayaa waxa ay la kulmayaan dadkaasi caburin, maadaama magaalada ay xoog ku maamulaan ciidanka daacadda u ah Axmed Madoobe oo sidaa la sheegay xabsiga u taxaabaya ciddii ka hor timaada aragtida maamulka uu horkacayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ama isku dayda inay abaabusho dibadbaxyo iyo ficil kaste oo loo arkayo inuu carqalad ku yahay siihaynta xukunka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Shacabkan iskood isku abaabulay ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Axmed Madoobe ayaa garab ka helaya xubnaha golaha isbedel doonka deegaanada Jubbaland ee ay horkacayaan Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig, waxaana wararkaa soo baxaya ay sheegayaan in ugu dambayn la doonayo in dhammaan deegaanada Jubbaland laga abaabulo dibadbaxyo aan kala go' lahayn oo la isugu dayayo in isbeddel dhinaca hoggaanka ah lagaga sameeyo deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa tan iyo markii la aasaasay waxaa majaraha u hayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo doorashadii ugu dambeysay ee muranka dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku kala qaybsameen dadka deegaanka, maamulka Jubbaland, dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa aaminsan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee maamulka Jubbaland, baarlamaanka maamulkaasina ay doorteen, halka beesha caalamka iyo dowladda dhexaba ay qaadaceen natiijada doorashadii uu kusoo baxay, ayna dalbanayaan in deegaanada Jubbaland laga qabto doorasho ku celisa si loo doorto hogaamiye lagu wada qanacsan yahay oo kusoo baxay doorasho ay goobjoog ka yihiin xubnaha beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Suldaanka waddanka Cumaan ayaa waxa uu ammaanay guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in Cumaan ay garab taagan tahay Soomaaliya. Suldaanka saldanada Cumaan Haytham Binu Daariq ayaa madaxtooyada dalka ku qaabilay Cabdiweli Cali Axmed Jaylaani, danjiraha dowladda Soomaaliya ee saldanada Cumaan. Suldaan Daariq ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii ay haysay talada dalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo taariikhiya. Waxa uu tusaale usoo qaatay dib u habaynta ay dowladda Soomaaliya ku samaysay hanaanka maaliyadda, wuxuuna sheegay in dhammaan dowladaha caalamku ay iminka garteen in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay si ay u noqoto dal hodan ah oo lagu samaysto maalgashi caalamiya. Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo kabanaya iyo tababarada la siinaya ciidamada Soomaaliya ayuu ku tilmaamay guul kale oo Soomaaliya u horseedi karta inay noqoto dal awood badan oo iska difaaca cid kasta oo cadow ku ah. Muddadii 30-ka sano ka badnayd ee ay Soomaaliya burburka ku jirtay ayuu sheegay suldaanka waddanka Cumaan Haytham Binu Daariq in ay dowlado badan ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana dalka gudihiisa ay geeyeen maleeshiyaad iyaga daacad u ah iyo urur diimeedyo waddanka geliyey qalalaaso iyo dagaallo aan kasoo kabasho lahayn. Balse waxa uu sheegay haatan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortagtay dhammaan wadamadii qalalaasaha ka waday gudaha waddanka Soomaaliya. Safiirka cusub ee ay dowladda Soomaaliya u magacaabatay waddanka Cumaan ayaa suldaanka waddankaasi la wadaagay salaan sharaf uu kaga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale oo danjira Jaylaani iyo suldaanka cusub ee Cumaan ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada wadan ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulanka dhex maray suldaanka waddanka Cumaan iyo safiirka Soomaaliya ee waddankaasi.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sii wadidda iyo sii adkaynta xiriirka Soomaaliya iyo Cumaan iyo sidii labada wadan ay u yeelan lahaayeen xiriir ku dhisan walaaltinimo iyo wada shaqayn. Dowladda Cumaan ayaa ka mid a dalalka Soomaaliya ka taageera dhinacyada horumarka iyo sidoo kale dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, waxaana iminka suldaanka Cumaan Haytham Binu Daariq uu ballan qaaday inay dowladda ka gacan siin doonaan sidii dalka loogu soo celin lahaa kala dambayn iyo xasilooni waarta. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday ka qaybgalka shir uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka furmaya Garoowe. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, ayaa ka haray wafdi ballaaran oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo gaaray magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Wafdigan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxayna kaga qaybgalayaan Garowe shirka wadatashiga Puntland oo uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo furmaya 15-ka bisha Maarso. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Garaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in wasiir Jamaal uusan ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga Puntland ee ka furmaya magaalada Garowe, waana wasiirka keliya ee kasoo jeeda Puntland oo ka maqan shirkaasi, iyadoo oo wasiirku si cad kaga hor yimid amarkii madaxweyne Deni ee ahaa in xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland aanay ka maqnaan karin shirka wadatashiga Puntland ee Garowe. Sababta uusan wasiir Jamaal uga qaybgalayn shirka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in bulshada ku dhaqan deegaanka uu kasoo jeedo ay tabashooyin ka qabaan maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana wasiirku uu go'aansaday in gebi ahaan uusan shirkaasi tegin, si cadna uu kaga hor yimaado amarka madaxweyne Deni. Shirka wadatashiga Puntland waxaa ka qayb geli doona madaxweynayaashii hore ee Puntland, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland iyo xubno kale oo lagu casumay shirkaasi oo ah mid si weyn loo hadalhayo. Xubnaha shirka ka qaybgalaya waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee ku kacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo oo shirkan laga qabo walwal ballaaran, maadaama ujeedada ugu weyn ee shirka loo iclaamiyey ay tahay ka doodista xiriirka sii xumaanaya ee Puntland iyo dowladda dhexe iyo go'aan ka qaadashada sida uu noqon karo cilaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland mustaqbalka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in sidoo kale shirkan lagaga hadli doono sidii Puntland ay ku heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinaca kalena loo xaqiijin lahaa isku duubnaanta iyo rabitaanka shacabka reer Puntland. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socda dowladda Soomaaliya ee shirka ka qayb gelaya ayaa la filayaa in ay saameyn ku yeeshaan shirka dhexdiisa marka ay timaado go'aan ka qaadashada arrimaha masiiriga ah ee isha lagu hayo, sida in la joojiyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa waxaa ka dhex xaloosan khilaaf xoogan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dowladda Soomaaliya oo kolkii hore tuhunsanayd in wada shaqayn la'aanta uu sabab u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kasii daray xiriirka kala dhexeeya Puntland markii uu xafiiska yimid madaxweyne Deni, oo durbadiiba bilaabay inuu warbaahinta ka dhaleeceeyo madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay dalka ku maamulayaan nidaam keligii talisnimo ah, islamarkaana aysan ogolayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada siman yahay. Hase yeeshee dadka reer Puntland ayaa waxa ay u badan yihiin kuwa taageersan oo la dhacsan madaxda dowladda Soomaaliya ee iminka jirta, marka laga soo tago mucaaradada ay Villa Soomaaliya kala kulmaysa xukuumadda Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha amniga ee Galmudug. Kulanka oo ahaa kii sideedaad ee shirka golaha amniga Galmudug waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha, waxaana laga dhagaystay saraakiisha ciidan ee kulanka ka qayb galay warbixin ku saabsan qorshahooda dhanka amniga iyo siyaasadda guud ee deegaanada Galmudug ee ku wajahan xaaladda ammaanka.
Shirka ayaa waxaa markaasi soo agaasimay xafiiska amniga Galmudug, waxaana looga dooday qodobo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dardargelinta siyaasadda amniga Galmudug, fulinta qorshe howleedka guud ee amniga dalka, khaasatan kan deegaanada Galmudug, xoreynta deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug iyo taliyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska dowlad goboleedka Galmudug oo kulanka ka hadlay ayaa uga warbixiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor howlgallada ka socda deegaanada Galmudug iyo sida uu yahay xaalka guud ee dhinaca ammaanka ee guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii kulankaasi la hadlay guddiga amniga Galmudug ayaa sheegay in baahi loo qabo xoojinta amniga deegaanada Galmudug si loo fuliyo mashaariicda kala duwan ee loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada reer Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug inay lagama maarmaan tahay in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Galmudug ay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan deegaanada Galmudug. Wuxuu tusaale usoo qaatay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor jabhado uu sheegay in laga soo abaabulayo deegaano ka baxsan Galmudug oo ay ka mid tahay Puntland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug inaan loo dulqaadan karin in kooxo ka shaqaynaya duminta dowladnimada Galmudug ay kusoo qaadaan deegaano ka tirsan Galmudug dagaalo dadka shacabka ah dhibaato ku abuuraya, isaga oo ku amray ciidanka inay ka hortagaan cid kasta oo xasarad iyo iska hor imaad gelinaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa si gaara uga dalbaday saraakiisha inay ilaaliyaan deegaanada ku yaala xuduudka ay Galmudug la wadaagto Puntland iyo Hirshabeellaba, si looga hortago in deegaano ka baxsan Galmudug ay kasoo galaan dad qaswadayaal ah oo isku dayaya inay dumiyaan nidaamka dowladnimo ee iminka ka iftiimaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in laga shaqeeyo sidii deegaanada ka maqan gacanta Galmudug ee ay ururka Al-Shabaab maamulaan loo xoreyn lahaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay magaalooyinka waaweyn ee ay Al-Shabaab ka maamulaan Galmudug sida Xarar Dheere, Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo muhiima oo loo baahan yahay in laga xoreeyo gacanta ururka Al-Shabaab oo dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo howlgallada xoreynta ay iska kaashan doonaan ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa milatariga Soomaaliya iyo saraakiil ka socota ciidamada AMISOM, khaasatan wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Xaaladda amni ee Galmudug ayaa iminka aada loo adkaynaya, iyada oo la rajaynayo in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isbedelo muuqda la soo baxay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Faysal Maxamed Saalax, wasiirka warfaafinta Suudaan oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan waaxda dembi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI ay gudagaleen baaris lagu sameynayo qarax uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdalle Xamduuk. 9-kii bishan ayuu dhacay falkan iskudayga ah ee lagu doonayay in lagu qaarajiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan Cabdalle Xamduuk. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxaa socday baaris ay wadeen hay-adaha ammaanka ee wadanka Suudaan iyo kuwa ka socda sirdoonka dalalka reer galbeedka ee uu Maraykanku ka mid yahay. Xubno baarayaala oo ka tirsan hay-adda FBI ayaa Suudaan soo gaaray, waxa ayna Khartuum u yimaadeen inay baaraan iskudaygii dhicisoobay ee la doonayay in lagu dhibaateeyo Jamhuuriyadda Suudaan. Waxaa sidaa warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Suudaan Faysal Maxamed Saalax. Sirdoonka Suudaan kama aysan quusan baarista tan iyo Isniintii toddobaadkii tegay oo ku beegnayd wakhtiga uu shirqoolku dhicisoobay, waxaana ku biiray baarayaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Maraykanka oo isku dayaya inay gacanta kusoo dhigaan xaqiiqooyinka ku daahsoonaa qaraxii fashilmay ee lagu dili rabay ra-iisul wasaare Xamduuk. Xukuumadda Washington ayaa dhankeeda qiratay in baarayaal aysan sheegin tiradooda ay gaareen Suudaan Arbacadii, maalin kadib waqtigii uu dhacay weerarka lagu dili rabay Cabdalle Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Suudaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha Suudaan uu la qaatay laamaha ammaanka dalkaasi waxa uu weydiiyey inay ku filan yihiin baarista qaraxa lala damacsanaa in lagu dilo, waxaana uu doonayaa Cabdalle Xamduuk in la ogaado cidda ka dambaysay iyo waxyaabaha uu ka koobnaa qaraxa.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa waxa uu dalbaday in cid waliba oo aqoon fog u leh baarista qaraxyada ay gacan siiso baaritaanada ay wadaan ciidanka Suudaan iyo kuwa sirdoonka dalalka shisheeye, iyaga oo ka caawinaya hay-adaha sirdoonka Suudaan sidii ay ku heli lahaayeen xaqiiqada weerarka. Waxaana durbe ka jawaabay codsiga kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamduuk dowladda Maraykanka oo baarayaal ka socda hay-adda FBI da ee wadanka Maraykanka u dirtay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, kuwa oo iminka gudagalay howlgal culus oo la doonayo in lagu ogaado xaqiiqada qaraxii lagu dili rabay ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan. Dowladda Canada ayaa sheegtay inay wajahayso faragelin shisheeye oo kaga imaanaysa wadamada Shiinaha iyo Raashiya. Waxaa jira halis cad oo xiriir ah oo salka ku haysa faragelin weyn oo joogto ah oo shisheeye oo ay wajahayso dowladda Canada, waxaa sidaasi sheegay guddoomiyaha guddiga sirdoonka baarlamaanka waddanka Canada. Xildhibaan David ayaa xilli uu ka hadlayay warbixin uu guddigiisu daabacay oo sanadla ah wuxuu sheegay in faahfaahinta ay bixiyeen ay muujinayso khatarta iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo difaaco waddanka Canada oo faragelin ay kaga imaanayso dhinaca Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Faragelinta ayaa u dhacday dhowr siyaabood oo ay ka mid yihiin in la bartilmaameedsaday hanaanka doorashada, go'aan qaadashada dowladda, xorriyadda tacliinta iyo warbaahinta. Labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha ayay warbixintu ku tilmaantay inay arrintaasi mas-uul ka yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Hase yeeshee, labadaasi wadan ayaa iska diiday eedeymaha kaga imaanaya dowladda Kanada ee ah inay farageliyeen. Dowladda Kanada ayaa sidoo kale sheegtay inaanay qarin karin xadgudubkan oo ay isku dayayso sidii ay tallaabo kaga qaadi lahayd dalalkaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV.